Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho soo gaaray iyo shirkii wadatashiga doorashooyinka oo dib u dhacay. Shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo ka furmay magaalada Jowhar. Puntland oo war ka soo saartay geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi. Dhabaha diyaaradaha garoonka Jowhar oo dayactir lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ganacsade Soomaaliyeed oo lagu layahay magaalada Nairobi. Baaritaano iyo baaritaano ay wadaan booliska Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan ciidamada Itoobiya oo weeraray cisbitaal ku yaala magaalada taariikhiga ah ee Aksum.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Mey sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markaana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, iyadoona la sheegayo in shirkii wadatashiga doorashooyinka uu dib u dhacay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn maanta loo soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gol ee dowladda federaalk Soomaaliya, weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka furmi doono dhowaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Saacadaha soo socdo ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa inay shirka uga qayb galaan inay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhowaan tacsi gashay.
Shir lagu heshiisiinayo laba beelood ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ka furmay shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka oo uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaashii waxgaradka labada beelood, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, wasiiru dowlaha cadaaladda Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid iyo Senatar Cismaan Axmed Macow. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi iyo xubno kale, waxaana looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa colaadda laba beelood oo weli ka taagan deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Shirka uu furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa waxaa la sheegay in uu sheegay in dagaal uusan waxba soo kordhinaynin, balse loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhameeyo. Odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada lagu dagaalamay, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uu gacan ka geysan doono arrintaasi. Deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, kaas oo sababay in guryo fara badani lagu gubo. Maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland.
Marxuum Cabdisamed Cali Shire, waxaana uu tacsi tiiraayale la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Waxaan marxuum Jenaraal Cabdisamed Cali Shire Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, su-aasha qabriga u saqiro, samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo ku hadlayay magaciisa iyo kan dowladda iyo kan shacabka Puntland, waxa uu tacsida iyo tiiraayada geerida Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Allah u naxariistay Cabdisamed Cali Shire waxa uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee kacaanka. Burburkii kadib waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Sannadihii 2009 ilaa 2014 waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddiga dib u habeynta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cabdisamed Cali Shire uu kaalin mug leh kasoo qaatay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo kan dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka xilligii dowladii dhexe, isagoona noqday taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Inaa lilaahi wainaa ilay raajicuun. Marxuum Cabdisamed Cali Shire waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinta. Alle waxaan uga rajaynayaa in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samiri iimaan uu inaga siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah uga tacsiyadeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee marxuumka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa tacsi tiiraanyo leh u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland oo uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Waxaan qoyskiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geerida Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Marxuumka oo ahaa jenaraal ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka waxa uu door wanaagsan kasoo qaatay difaaca qaranka, isagoona sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Marxuumka jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo, ehelkiisa samir iyo iimaan Allaha ka siiya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Dhabaha diyaaradaha garoonka Jowhar ayaa la dayactiray. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada Burundi ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxay dhammaystireen dayactirka dhabaha diyaaradaha garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. AMISOM ayaa dib u dayactir xoogan waxay ku sameysay 3 kilomitir oo dhirir ah iyo 30 mitir oo balac ah, kana tirsan gegada diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasoo iminka ah mid la jaanqaadi karo garoomada waaweyn ee caalamka. Dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ayaa waxa uu suurtagelinayaa in diyaaradaha waaweyn ay soo caga dhiga karaan, taasoo qayb ka noqon doonto kororka dhaqaale ee gobolka iyo socodka guud ee dalkan Soomaaliya iyo caalamka. Madaarka magaalada Jowhar ayaa waxaa horay u adeegsan jiray oo qura diyaaradaha nuuca Antonov C-130 oo qaadi karo xamuul gaarayo 20 ton, balse dayactirka haatan lagu sameeyey ayaa suurtagal waxa uu ka dhigayaa inay ku degaan diyaaradaha waaweyn, sida ay sheegeen qaar ka mid ah khubarada in badan garoomada dhiso.
Ganacsade Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu la-yahay magaalada Nairobi, iyadoona baaritaano ay wadaan booliska dalka Kenya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale eegaya.
Bashiir Maxamuud oo ah ganacsade Soomaaliya ayaa muddo toddobaada la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, balse 2 maalmood ka hor duleedka magaalada Nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisa oo la gubay. Bashiir oo ah Soomaali Amerikaan 35 sano jir ah.
Ayaa ilaa hadda lagu hayn nolol iyo geeri. Ninkan oo ay qareennadiisa ku sheegeen inuu yahay qof furfuran ayaa waxaa la sheegay in kiiska uu xujo ku noqday xitaa booliiska baaraya. Taliyaha booliiska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi, Faransiis, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga inay su'aalo weydiinayaan dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir la sameeyey ganacsadahan injineerka ah. Cabdulaahi Xasan oo ah qareenka Bashiir ayaa BBC da u sheegay in markii ugu dambeysay ee ganacsadahan la arkay ahayd 13-kii bishan Mey, markaasoo kaamiradaha waxduuba laga arkay isagoo xilli maqriba ka sii baxaya maqaayad lagu magacaabo Miyeela. Mar ayuu isku dayay inuu xaaskiisa waco, wuu ka go'ay teleefoonka, way walwashay. Marka waa la raadiyey, 2 maalin dhan ayaa la raadinayey. Kadib waxaa la helay sawirro laga soo qaaday gaari nooca Range Rover ah oo lagu gubay meel Kibuuka la dhaho. Markaas ayuu walwalna galay, ayuu yidhi qareen Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ku wargeliyeen dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Qolofka gaariga ee la rumaysan yahay inuu leeyahay Bashiir ayaa islamarkii laga qaaday goobtii lagu gubay, sida uu sheegay qareenka. Booliska ayaa sidoo kale baaraya sida loo gubay gaariga Bashiir 3 maalmood kadib markii la waayey, islamarkaana sida loo qaatay qolofka gaariga wax ka yar saacad markii uu sargaal boolis ah oo ka socday saldhigga Kibugu uu booqday goobtaasi. Qareenka ayaa BBC da u sheegay in la qariyay wax walba oo lagu ogaan karo, balse ay ka hor sugayaan lana shaqaynayaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka. Wuxuu Bashiir ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u fiican oo dadaal badan, islamarkaana ku guda jiray howlaha dhismaha, isagoo mashaariic waaweyn ka haystay dowladda Kenya. Bashiir ayaa 2dii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa Kenya, isagoo hadba safar aadayey kadibna imaanaya dalka, sida uu sheegay qareenkiisa.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada Itoobiya ayaa weeraray isbitaal ku yaala magaalada taariikhiga ah ee Aksuum. Askarta Itoobiya ayaa weerar ku qaaday cisbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ee Aksuum ee gobolka Tigree, iyagoona baadigoobaya xubno ka tirsan kooxda TPLF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxayna su-aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca ah, waxaana sidaasi wakaalada AFP u sheegay shaqaalaha caafimaadka oo magacyadooda qariyey. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawacyada qaba ka qaadayay faashadaha ku xiran iyo faleebooyinka, iyagoona dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ku cabsigelinaya qoryaha. Hay-adda dhakhaatiirta aan xaduudda lahayn ee MSF ayaa taageertay cisbitaalka. Waxay xaqiijisay dhacdadani. War ay soo saartana waxa ay ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha, islamarkaana ay u hanjabeen. Warkii duhurna waa inaga intaa, dhegeystayaal.